Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Caafimaad Channel. Haddaba haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow, gambaleelka furo, subscribe saaro si uu kuusoo gaaro video walba cusub insha Allah. Maanta waxaan idin wadaa babayga iyo faa'iidada uu u leeyahay jirka iyo caafimaadkaba. Babaygu waa faakiha aad u macaan, lagana helo wadamo kooban oo lagu qiyaasay tiradooda 17 wadan, kuwaasoo ku yaala dhulalka kuleelaha. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamadaas farakutiriska ay babaygu ka baxo. Geedka babaygu wuxuu jirka u leeyahay faa'iidooyin nafaqeed iyo mid caafimaad intaba. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa 10 waxtar oo caafimaad oo la xaqiijiyay inuu leeyahay babaygu. 1. Kolestaroolkii caafimaadka wadnaha. Babayga waxaa laga helaa waxyaalo ka ilaalin kara xididada jirka, khaasatan kuwa wadnaha, inay fadhiistaan dufanka kolestaroolka loo yaqaan. Xididadaas oo xirma waxay sabab u noqdaan wadne qabadka. Faa'iidada labaad, cayilka. Babaygu wuxuu ugu horeeyaa cunnada dhaqso lagu dhargo, kuwaasoo aan cayil keenin. Waxaana lagula taliyaa dadka raba inay iscaateeyaan inay ku dadaalaan cunista babayga. Faa'iidada saddexaad waa difaaca jirka. Babaygu wuxuu sare u qaadaa howsha unugyada difaaca jirka. Waxaa kaloo ka buuxa fitamiin C oo isagana muhiim u ah difaaca jirka. Faa'iidada afaraad, caadka indhaha fuulo. Babaygu wuxuu yareeyaa halista caadka indhaha fuulo ee loo yaqaano cataract. Babaygu waxaa kaloo ka buuxa fitamiin A iyo beta carotene iyo walxo kale oo muhiim u ah caafimaadka indhaha. Babayga, yaanyada iyo karoontada waa saddexda cunto ee laisku waafaqsan yahay in laga helo caafimaad buuxa ee indhaha. Faa'iidada shanaad, gaaska iyo dheefshiid xumada. Babaygu wuxuu aad u yareeyaa aashitada caloosha. Hadduu qofku leeyahay laabjeex iyo bog xanuun, babaygu waa u daawo. Wuxuu kaloo babaygu daawo u yahay dheefshiid xumada. Faa'iidada lixaad, caado xanuunka ama caado wareerka. Babaygu wuxuu ka tirsan yahay cuntooyinka loo adeegsado caado xanuunka iyo caado wareerka, maadaama babayga laga helay maado loo yaqaano papain oo dhiigga caadada ku shaqa leh. Waxaa la arkay in sixisteeda ay ka qayb qaadato. Faa'iidada xigta toddobaad, caafimaadka maqaarka iyo timaha. Babaygu wuxuu ifiyaa ama iftiimiyaa maqaarka, wuxuu koriyaa timaha, sababtuna waa tirada badan ee fitamiin A-ga ku jiro iyo inuu ka shaqaysiiyo qanjirada saliidda soo daaya ee jirka iyo tinta. Wuxuu kaloo yareeyaa agoolka, waana sababta keentay in shirkado qaar ay suuq geeyaan kareemyadooda maqaarka ama tinta loo isticmaalo inuu babay ka samaysan yahay ama uu ku jiro. Faa'iidada sideedaad, diiqada iyo walwalka. Babaygu wuxuu jirka ka yareeyaa cunto istareeska iyo inuu ka qayb qaato kontaroolidda hormoonada u qaabilsan istareeska. Waxaa arrintan lagu arkay cilmi baaris lagu sameeyey jaamacadda Alabama. Faa'iidada sagaalaad, neefta ama xiiqda. Babaygu wuxuu ka tirsan yahay cunooyinka yareeya halista cudurka neefta, sababtana waa maadada loo yaqaano beta carotene oo aad u badan. Haddii aad neef qabtid, ku dadaal cunista babayga. Faa'iidada ugu dambeysa ee tobanaad, caafimaadka lafaha. Babaygu wuxuu kordhiyaa soo nuugista maadada calciumta oo lafaha laga sameeyo. Wuxuu kaloo yareeyaa in kelyuhu calciumka jirka ka saaraan. Waxaa kaloo laga helaa borotiino lafaha qaabilsan. Intaasoo laisku daray kulligood waxaa laga helaa lafa caafimaad qaba. Haddaba faa'iidooyinka babayga intaas ayaan kusoo koobay. Waxaa jira faa'iidooyin kaloo fara badan, laakiin waxaa idiin soo qaatay intii ugu muhiimsaneyd. Laakiin ma isticmaali karto hooyada uurka leh, weliba uurkeeda markuu bilowga yahay ha iska daysa babayga. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar, gambaleelkana furo si uu kuugu soo dhaco video walba cusub insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.